Dheheen annagu dastuur baa lagu doortay, sharci baa lagu doortay. Maadaama sharcigii au ku tuntay oo sharcigii au jabiyey, annagu ma uma aqoonsanin madaxweyne. Maadaama sidaas ay tahay, waxaanu doonaynaa beesha caalamka inay noola dhaqanto sida Somaliland waxeeda loo siiyo iyo budgetkeeda iyo dhaqaalada loo siiyo, wixii nala siinayana toosna loo siiyo. Kala barna way ku guulaysteen oo hadda Xamar tugaar waa toos loo siinaya meeshii Xamar loo soo marin jiray. Shirarkiina haddii aad u qabtid itusoo itaabsiba aan la dhahay.
Inaan anigu leeyahay aad u qabtaa federaalka soo malihi.
Haddaad leeda waa la asaga ka hadal.
Dee federaalkii maadaamaan leeyahay federaalkii baad ka hadashay, markaana waa inaan ka hadlaa waxaa tidhi anaa leh. Marka muudka galinaade waryaa la yaqaana.
Fiiri, adigu haddaad Adigu haddaad wax ka Fiiri.
Federaalka. Inaad irday. Inaad irday.
War su'aal fiiri.
Federaalka maxaad uga hadashay maadaama adigu lahayn bay ka goday?
Walaala fiiri.
Maxaad u dhaliishay?
Jubbaland marka wax kaa weydii waa diiday.
Maya, federaalka anaa leh. Maxaad federaalka anaad iga baxday? Federaalkii walaal waan kaaga baxay, wuuna shaqaynayaa, maasha Allah, Xamse wakaa duulaya sidaa maadan dhihine. Federaalkii aad iga baxday ood sheegaysa inaad ka go'day, una madaxweyne kuu ahayn oona ra-iisul wasaare kuu ahayn baad dhaliishay. Anna waxaad faanisay waa inaan markaa ana dhaliil usoo jeediyaa. Marka ka baxayn adeer meesha.
Adigu inta
Waay. Waay, anigaba tayda maxaa u falanqaysay?
Maba falaqaytada anugu mal adigu taada
Wallahi waa falanqaysay, waad falanqaysay. Waxaad tidhi cir iyo adduun amaraadku ciidankii meeshaa lagu dilay, kan kada cunaqabatayntii xagga laga qaaday, wax kasta waad iga kharibtay. Anna marka ka fogow inaadeer. Fiiri, marka hore waa ina aadan waxa weeye aadan faragelin.
Okay, hadhow marka taada yaa hidi ku gaarin.
Waayahay.
Siida.
Dhegaysa, marka federaalkii baan ka hadlay, kama hadli kartid ma noqonayso. Waxaan anigu hadda adigu maanta doonaysa inaad ka hadashee kelmadda hadda aad tidhi ee ah Somaliland oo kalaanu nahay, Somaliland oo kale horta inaad noqoto 30 sano baad u baahan tahay. 30 sano markaad dowladda diidanaato, sida aad noqonaysaana say noqonaysaa. Wax xaafad yari ka arkaan karto adoo qaran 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 tahay. Waa waxaa meel la go'a iyo adduunyo cunta ay ku siiso iyo wax yaroo laguu soo tuuro haddii meel lagu gaadhayo. Walaalle, Somaliland baa 30 sano xaafad yar oo deris kula ah oo Dhulbahanta ah kaga adkaan lahayd. Marka 30 sano haddii sida Somalilaanta aad isku samidee tidhi Somaliland oo kalaanu maanta noqonaynaa, 30 sano markaad noqoto waxaad u baahan tahay in Dhulbahanta aad siyar khilaaftaan. Waaba waxaaba marka horta taasay kuu muuqanaysaa siyaasadaadu meesha ay ku dhacday. Siyaasadda Somaliland cid ammaanaysa 30kaas sannadood lama arag, cid qarannimadooda aaminsanaydna ma jirin, cid sheegashadooda cid iyaga u bugtay oo ilaahow iyagoo kale aan noqdaana dhahayaana maysan jirin. Arrintana waa la garanayaa inaad Somaliland oo kale aad tihiin. Aduu hadda hadday kula noqotay, aniga waa hore buu nin intuu gebiyey wuxuu yidhi waxaanu nahay Somaliland oo kale, ogaadeen maxaa tihiin? Annagu Somaliland oo kale, sida Somaliland baanu nahay qaran waxa weeyaan gooni u saaran, wax saasaba adigu tiriyey. Calanka Soomaaliya waxoogaa ka sheegsheegtay waa kaas. Qodobkii aan maalintaa ka hadlay waa maalintii Xasan Yarow frimbiska waa fuufayey baa wuxuu ahaa war sawirkayga weeye baad nagu tidhi calankan Soomaali ee sidaad mooday ma ahe ee dadkuba way u siman yihiin, samadiyo miyaa tahay adigu xidigaha saaran? Sardan baa muhiima iyo raggii saaray gaalada ee Sayid Maxamed baa usoo halgamo, waad ogsoon tahay. Sax markuu ahaa ee dadkuba sacab garaacay, saraakiil anaa ugu badnaa madaxafiisyada Siyaad Barre miyaad iga xigtay? Waa su-aal fudud. Warsidiisaba buluuggii markii laga siriiteeyey 30kii sane tegay, markii sinta lagu qaatay salaamaynayn wadajirkii sidan ka doormoodnayna, saddex calanna waa ani haddii lagu samraaya ma jirto. Haddii Soomaali kala tagtagto ama ay kala tagtay, awood aniga iga badan. Saddex calanle wiil aniga baa jira, saddex calanle waa ani haddii lagu samrayayo sunsunkiisa webiga iyo baddaa sardiyahayana saldhigayga wey halka iskaga darayaan. Sidaan rabay Farmaajona markuu ila socon waayey si bahdilan baarlamaan ugu fadhiya uu khudbadda u saaray, war sax wuxuu ku sheegaba intaan khalad ka soo saaray si badheedha anigaa u shiday firimbiskii saaka aroortaa anaa firimbiska afuufay baawar. Haddii mucaarada laga hadlayo haddaba Somaliland iyo Puntland way sahwiyayaanoo saami ina la qaybsado midnimo waa ay saluugeenoo salkana waxay ku haysaa tirsigaa laga sarreeya. Macnaha in Somaliland iyo Puntland ay mar walba bannaan istaagaan, ujeeddadu waxa weeye ummadda waxay u dhexgelayeen tiradooda yar, wasiir eeya xitaa ma helayaan hadday Soomaaliya dimuqraadiyad noqoto. Marka maxay door bidayaan? Maxaad door bidaysaa walaale? Intaasoo xaafadood 600 kilomitir baa waxaa ku degantihiin Daarood Ismaaciil oo dhan. Leelkasaa dulman, Derbi Daarood baa dulman, Ciise Daarood baa dulman, Dishiishaa dulman, nimankii ilma Cabdiraxmaan baa dulman, Kaski Qaba baa dulman, Liibaangeshaa dulman, Warsangeri baa kugu dulman, inta kusoo raacaa dulman. Intaas marka raashinkoodii baad maanta heshaa, laakiin intaasaa kaa madax bannaananaysa hadday dimuqraadiyadi timaado. Qodobka marka inaad
Warma dushaa ma dulmarine, annaga ha nagu soo kala jeedin.
Inaad yarow iikaadi, waa dulanku waa jira inaad Waay.
Waxaa moodaa Baashi meel fule.
Inaad yar muudka ii gala de, inaad yar waxaan kaa dulman kala maaha, waxaan ka hadlaynaa.
Muud ka gala abwaanka wax fiican sheegay,
Cad inaadeer haa, inaadeer, waxaan ka hadlaynaa meesha wax kale ma yaalaan. Qofku moor uu dowladiid yahay, dowladnimada hadda ma maqashay kan iska badaala. Soomaaliya god bay ku dhacday, god bay ku dhacday, Soomaaliya hala badbaadiye, ma maqashay? Soomaaliya 1901dii bay waxa weeyaan 1991 bay Soomaaliya god ku dhacday, mana jirto godkaa maray ka soo baxday. Marka la leeyahay kuu doonaba ahaada, ilaa uma adeerkay ahaado, Soomaaliya hala badbaadiye, ma maqashay weligaa? Waxa laga badbaadinaya weli ma isweydiisay? Qof si isaga aamusnaa oo Soomaaliya hala badbaadiye una u lahayn, iyadoo dhimanaysa oo qarxaysa oo hoogaysa oo baaba'aysa, hal maalina qof la soo istaagay Soomaaliya hala badbaadiye, hala badbaadiye, ma maqashay? Waa Soomaaliya waxa laga badbaadinayaa ma aha. Marka la qayliyo mucaaradku waxa ay la qayliyaan waa tallaabo markay arkaan iyadoo kor horay loo qaaday, uu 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 hala badbaadiyo. Waxaa la leeyahay annagana lama qaldi karo. Waxaa laga badbaadinaya waa dowladnimada. Soomaaliya way dhaqaajisay, ha la badbaadiyo oo ha laga soo badbaadiyo. Sababtoo ah waddan markii horeba burbursanaa, haddii wax lagu soo biriyo ama dastuurka wax laga bedelo ama kana, maxaa laga badbaadinayaa? Maa walba meesha nabadi taalle, ma awal baa dhimasho la'aan taalle, ma awal baa biyo yaalleen, ma awal baa shidaal yaalleen, ma awal baa beera yaalleen, ma awal baa dhisma yaalleen, ma awal baa biriisha yaalleen, ma awal baa doonya joogeen, ma awal baa diyaarada joogeen, ma awal baa gantaalayo ubla haystay? Maya. Joog inaadeer, Soomaaliya ha la badbaadiyo. Aabbahaa haddaad ka maqasha, aabbahaa kii ku dhalay hadda waa inaad ummadda ka xidhataa. Soomaaliya hala bad aabba iikaadi, aabbahaa suu Soomaaliya oo burbursan u aamusan yahay euna xadhig ugu xidhi la'yahay, uu waxba u tari la'yahay, hal maalin haddaad arta aabbahaayoo le uu uu war hala badbaadiyo, hala badbaadiyo, god bay ku dhacday tabcaysatay. No, aabbahaa waa dowladnimadii buu hortaagan yahay. Wuxuu leeyahay dowladnimada yaan la aadin, halaga badbaadiyo. Niyo muhiimiyaddu waxay tahay
Odaygoo sii waashay miyaa leedahay abwaan?
Odaygu waxa weeye waa waxgaradoo dhinac isagu marka uu u arkay inayna ugu badinaynin, waa laftiisa hadda lafihiisa ayaa loo dhaqaaqay. Moor siyaasi wax carqabad ku ah u yimaado waa dowladnimada. Xisaab baa imanaysa, sadbursi la'aan baa imanaya, qurux baa imanaysa. Laakiin isagu hadduu quruxdii haystaa, markuu hal qofa yahay oo ummaddii meel ku xidho, keligii baa dukaan u furan wey. Dukaankaas marka inuu farihiisa ka baxo waa dowladnimada Soomaaliya. Marka dukaankiisi weeye wuxuu ka hadlayaa uu waa halay badbaadiyo oo cad, anigay badbaadiya gubtay. Qof jin laga shiday weligaa ma artay jin? Muhiimiyaddu waxay tahay, walaalow, meeshaan ninkaan nin ku jina tagayaa yimiday, tuulo meel isku soo xidhay iyo qof Ingiriis ahoo kuu yimiday iyo Imaaraad kula soo degay iyo waxyaabo aad waxaas dhan nin joojinaya maba ahaba. Nakataw waa la keenayaa, waa la keenayaa saasuu weliba isagoo madaxweyne naaraa soo socda.